Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga safiirnimo safiirka cusub ee dowladda Federaalka Itoobiya dhowaan u soo magacowday Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankan madaxweynuhu qaabilay safiirka ayaa ujeedadiisu ahaa soo dhoweynta safiirka cusub, maadaama safiirku ku cusub yahay xafiiska safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Somalilan. Waxaanuu madaxweynuhu u rajeeyey safiirka inuu halkaasi kasii ambaqaado xidhiidhka wadashaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal. Waxaana kulankan lagu lafaguray wadashaqeynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somalilan iyo dowladda Federaalka Itoobiya ee ku dhisan isku socodka, iskaashiga dhaqandhaqaale ee labada bulsho iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, maadaama safiirku howlihiisa shaqo ka bilaabi doono Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca safiirkana waxaa ku wehelinayey safiir ku-xigeenkiisa Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, caasimadda Somalilan, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.